بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii toddobaad ee ka mida min kitaab aladab almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabu man caala jaariyatayni aw waaxida. So baabka mayna ku joogin. Baabu fadli man caala jaariyatayn wuxuu baab yahay in la caddeeyo fadliga ku jira uu leeyahay qofkii mas-uul ka noqday ee kafaalo qaada jaariyatayn, laba gabdhood, aw waaxida ama hal gabadh. Gabdhaha marka iyo dumarka korintooda iyo fadliga ku jira uu ku saabsan yahay cashirku baabka koobaad caawa. Xadaana Cabdullahi bnu Yaziid Almuqri, Abu Cabdiraxmaan Almuqri, min kibaari shuyuukh Albukhaari, qala xadaana Xarmalة bnu Cimraan wa Abu Xafsin Atujayb Almisri can Abi Cushanata Almacaafiri, Xay ibnu Yu'min baa magaciisa la yidhaahdaa, waa min akhyaari alyaman, waa nin hiqo imaama. Can Cuqbata bni Caamir Aljuhani qaala, wuxuu yihi asxaabiga radi allahu tacaala canhu: samictu rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalam yaquul, rasuulka ilah ola baan maqlay: man kaana lahu halaau banaatin, ninkii le saddex gabdhood, man kaana lahu, ninkay u ahaato, halaau banaatin, saddex gabdhood, wa sabara calayhina, u dulqaata dhibkooda iyo korintooda iyo rafaadkooda. Wa sabara calayhina fii riwaayati Albukhaari, ama riwaayatu Axmed wagayrihi fasabara calayhina bilfa, fasabara calayhin, wa sabara calayhina, u gegsado, u dulqaata biilkooda iyo korintooda, wa kasaahunna, arad baxsho, marashadoodii masruufkoodii ka warqaba, min jiddatihi ay min ghinaahu, wuxuu awoodo tabartiisa ah. Kunna waxay u noqonayaan gabdhaha korintooda iyo dadaalka uu ku baxshay lahu lirajuli xijaaban min annaar, naartay uga noqonaya xijaab iyo sitri. Gabdho korintoodu naar baa lagaga badbaadaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Man kaana lahu halaau banaatin fasabara calayhina faacamahunna wasaqaahunna wakasaahunna min jiddatihi, fi riwaayati Axmed, fasabara calayhin faacamahun wasaqaahunna wakasaahun, yacni hawshii marka daryeelkoodunbuu faahfaahiyey. Ninkii u dulqaata ee quudiya, raashin siiya, ee biyaha siiya, xagga wixii sharaabe loo baahdo, radbaxo ka warqaba, min jidati, tabartiisiiyo min kolba wuxuu awoodo, kunna waxay u noqonayaan gabdhahaasi lahu lirajuli xijaaban, teed iyo derbi bay u gidaar bay noqonayaan kaa xigsada, min annaari, naarta, yowma alqiyaamati, maalinka qiyama. Riwaayada Ibnu Maaja fi sunad ku martayna saasay ahayd. Xadaana Alfadl bn Dukayn Abu Nucaym qaala xadaana Fitr bnu Khaliifata can Shuraxbiil bnu Sacd, Abu Sacdin Almadani, waa nin saduuqa, ikhtalada biaakhiratin. Samictu bna Cabaasin radi allahu tacaala canhuma can الnabiyi sala allahu calayh waali wasalama qaal: maa min muslimin, qof muslima ma jiro oo tudriku bnataani, laba gabdhood ay haleelayso ama ay u qaangaadhayso, oo fa yuxsinu, markaa wanaajinaya, suxbatahumaa, dhaqankooda iyo korintooda iyo ka warqabkooda, ilaa adkhalataahu ljanna, janna ay geliyaan. Horaa maxaa laga soo hadlay? Saddex gabdhood ninkii koriya, usdulqaata, quudiya, raashin siiya, noloshooda ku dadaala, wuxuu awoodee tabartiisaana ku daryeela, derbi iyo teed bay oga noqdaan naarta qiyaamo. Xadiidkan labaad Ibnu Cabaasna muxuu idinku daray? Labaduna waa la mid, laba gabdhoodna waa la mid. Maa min muslim tudriku ibnataan fayuxsinu suxbatahuma, la dhaqankooda iyo ka warqabkooda iyo tarbiyantooda iyo waxbaridooda, ilaa adkhalataahu ljanna, jannaday geliyaan. Xadiidkan saxaxu Lxaakim. Xadaana Abu Nucmaan Maxamed Fadl Asaduusi, Caarimna waa le laqabkiisa, qaala xadaana Saciid ibnu Zayd ibnu Dirham Albasri, waa Xamaad ibnu Zayd walaalkii weeye, waa nin saduuq xaafid ah. Qaala xadaanii Cali bnu Zayd ibnu Judcaan Alhaashimi. Marka ninkaas waxaa weeye waa nin saduuqa sida raajixa, qolyana waa hiqa yidhaahdaan. Tarjamo dheer buu u samey wadaadkii Shariif bn Xaatim Alcaarif Alcawni kitaabkiisa Mursal Alkhafiy wa cilaaqatu bitadliis, oo marka uu isku dayay in maa qiila fii uu jamciyo maca tarjiixi wataxliil. Calaa taxaal wadaadkaasi waa nin saduuqa sida raajixa, ilaa ma unkira bimacda axaadiiihi. Xadaanii Caliy ibnu Zayd bnu Judcaan qaala, wuxuu uhi wadaadka: xadaanii Muxamed Munkadir min kibaari taabiciin ana Jaabir bn Cabdillahi Alansaariyi xadaahum jamaaca, wuxuu sheegay taabiciin asagu ka mid yahay. Qaala, wuxuu uhi Jaabir: qaala rasul sal lay slam: man kaana lahu halaau banaatin, ninkay u ahaato saddex gabdhood.
Yu'wiihinna, oo markaa dumahayo soo dhowaynay, yu'wiihin ilaa beytihi wa mas-uuliyatihi. Ninkii saddex gabdhood soo dumo oo haddii aan iska fogaynin oon fiijinin oo marka ahal iyo waalid u noqdo oo koriya, wayakfiihinna, ku fillaado oo baahidooda kafeeya, wayarxamuhunna, u naxariista, faqad wajabat lahu ljanna albatta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu janna ninkaa u waajibtay gebi ahaanba, is ahaanba ninkaa janna u waajibtay. Man kaana lahu alaau banaatin yu'wiihinna, oo markaa uu dumahayo uu ka warqabayo, wayakfiihinna, ku fillaanayo oo kafaynaya baahidoodii adduunyo iyo mid aakharaba, wayarxamuhunna, markaa u naxariisto u danqado, dumarku waa iska nugul yihiine, faqad wajabat lahu, waxaa u waajibtay aljanna, janna u laasimtay, albata ay qatcan. Faqaala rajulu min bacdi alqowm, nin baa wuxuu yidhi ka mida saxaabadii fadhiday: watnatayni wathintayni yaa rasuul nabi allow, laba ka warran ayagu, labo. Ayib, saddex baad hadda sheegtay, laba gabdhood ninkii koriya bal ka warran. Qaala subxu wathintayn, labana waa la mid. Laba gabdhood ninkii koriya ee u daryeela, tarbiyeeya, ee ka warqabee wanaajiya, asaguna wajabat lahu ljanna albatta, janna u waajibaysa. Xadiidkii Anas waxaa ku yimid cinda Muslim waTirmidi, waxaa ku yimid: man caala jaariyatayni, laba gabdhood ninkii nafaqeeye, beyle ka warqaba, xataa tabluqa, ilaa ay qaan gaadhaan, jaa'a yowma alqiyaamati ana wa huwa fi ljannati ka haatayn. Xadiidkii Anas fi saxiix Muslim cinda Tirmidi fi jaamicihi. Laba gabdhood ninkii koriya ilaa ay baaluqaan oo iyagu isku filaadaan laba gabdhood, maalinka qiyaam wuxuu imanayaa aniga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asagoo siman. Labada farood buu nabigu farmurugsatada iyo farta dhexuu isku qabtay. Markaasuu nabigu sidaasaan ahaanayna, intaas unbaan dheeraan doonaa. Idan gabdhaha yararka korintooda, ka warqabkooda, tarbiyayntooda, ajirka ku jira iyo shareecadu meeshay geysay iyo dumarka siday u xurmaysay iyo xilka idinka saaran haddaad rag tihiin yuu xadiidku tusahayaa. Janno ma doonaysaa? Gabdhaha laga dadaalo, aadna ha loo koriyo. Ninkuu Ilaahay siiyeyna haddee baraka iyo khayr buu la soo doontay, inuu ka naxa ma aha, waa inuu ku farxo. Xadiidkii Ibni Cabaas cinda Abi Daawuud waxaynu ku maray: man kaanat lahu untha falam yaidha walam yuhinha walam yu'thir waladahu calayha adkhalahu allahu aljanna, adkhalahu allahu aljanna. Idan maxaa la yidhi? Ninkii dumar gacanta ku hayaba, dhadig dhadig ninkii gacanta ku, man kaana lahu untha, gabadh baad gacanta ku haysaa, walaasha, eedada, habaryarta, midaad adugu dhashay, midaad awow u tahay, untha, man kaana lahu untha, uu mas-uul ka yahay, walow qariibaba ha noqoto. Riwaayo kala caddaysay: falam yaidhaa, aan nool duugin. Wa'diga waa taqaanaa dee, waa in ruux isagoo nool la duugo. Falam yaidha, aan noolol duugin, walam yuhinhaa, aan quursanin oon xaqirin, ihaano laga ilaaliyo. Dumarku in la karaameeyo oo la xurmeeyo ay jecel yihiin, hadday yar yihiin, hadday wen yihiinba. Walam yu'thir waladahu, yacni dukuura, calayha, oo kurayda oga eexanin gabadha. Soomaaliya ogtihiin inta badan dee kurayda lagu farxaa, wiilka lagu farxaa, asagaa iskuulka la geyn jiray oo asagaa wax la bari jiray, asagun baa lawaado jaamacadaha loo diraa. Gabdhaha meelaha jikada unbaa lagu riixaa, marna usha unbaa tafta lagaga dhajiyaa. Walam yu'thir, aan door bidin, waladahu, wiilkiisii, calayha, cala alunha, gabadhi, adkhalahu allahu aljanna, ilaah baa jannada geliya. Hal gabadh, laba gabdhood, saddex, ninkii marka ka dadaala een dhibsanin ee xilkoodii ka soo baxa una dulqaata, wuu ku janno gelayaa, naartana xijaab bay oga noqonayaan. Baabu man caala alaaa akhawaatin, kuwii aad dhashay la garaya, laakiin ninkii gabdhii la dhashay asaguna ka warqaba, maxaa uu ajira? Maxaa uu ajira? Xadiidkaas ugu dambeeya wadaadkii iska lahaa Nushat Lalbaab fii sharxi qowli tirmidi fi lbaab, mujalladka shanaad, 2787, wuxuu leeyahay xadiidku qataaba Caliy bna Zayd bnu Judcaan, waxaa mutaabicay Sufyaan bnu Xusein, ood garanaysaa ninka daciifka fi Zuhri, wa Ayuub wagayruhuma baa mutaabic, falxadiidu saxiixun, saasuu isagu leeyahay. Waa niqdiga xadiidka ku fiican wadaadkii yamanigaha, waad muraajacayn kartaan. Wadaadkii markaa Cabdalla Sacd asagu sanadka waxbuu ka sheegaya, laakiin ra'yigaasa ila quman wadaadkaa maray, waana sida Bukhaari hade, waana shahaadadii Daarimi. Baabu man caala alaaa akhawaatin, wuxuu baab yahay man caala ay man anfaqa, ninka nafaqeeya, xil qaada, mas-uul ka noqda saddex gabdhoodoo walaalihii ah.
Xadaana Cabdulcaziiz bn Cabdillaah bnu Yaxya Abulqasim alfaqiih, xadaanii Cabdulcaziiz ibn Muxamed Adarawardi can Suhayb bn Abi Saalixin can Saciid bn Cabdiraxmaan bn Mukmil, cafwan, waa nin iqa sida raajixa. Wadaadda waxay dhaheen waa daciif, laakiin sax ma aha. Bukhaari bn Abi Xaatim midkoodna jarxi kuma sheegin, Ibn Xibaanna saxaxa lahu, wakadalika Alxaakim, kadalika Ibn Xibaan fi hiqaati buu ku sheegay ninka noocaasa. Marka maca culuwi tabaqatihi min duuni jarxin waa nin hiqa ah. Can Ayuub bn Bashiir Almucaawi cafwan, waa nin taabici hiqa. Can Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sal lay wasalam qaal: laa yakunu liaxadin alaau banaatin, laa yakuunu uma ahaado liaxadin axad muslim ah alaau banaatin, saddex gabdhood oo isagu dhalay ama uu u yahay oo farciisii ah, aw alaau akhawaatin, ama saddex walaalihii ah, oo fa yuxsinu ilayhinna, markaa uu ixsaanfalo wanaajiyo noloshooda iyo ka warqabkooda, ilaa dakhala aljanna, jannaduu gala oo gabdhaha ku gala. Xadiidka Axmed iyo Tirmidi, Abu Daawudba way wariyaan. Xadiidka Umu Salama cinda Axmed waxaa ku yimid ziyaado, ziyaada ku yimid xadiidkan markuu axaadiista lamidka imanayaan, aw dawaatii qaraabatin, aw dawaatay qaraabatin, dawaatii qaraabatin, xataa gabdhuhu ha noqdeen gabdho qaraabadaa, kuwaad dhashay ma aha, kuwa kula dhashay ma aha, qaraabo guud baa tihi. Islaanaad ilmaadeertihiin baa dhalay, markaasay ku soo qaraabsatay kuu timid. Eeddadaabaa dhashoy ku soo qaraabsatay, habareertaabaa dhasho way kuu timid. Meelun baad qaraaba ka tihiin, ha fogaato ha dhowaato. Aw dawaatii qaraabatin waa isku mid. Dumarkoo dhan baa loo jeedaa, wixii qaraabadaada oo dhan, waxaad dhashay, wax kula dhalay, wax kula dhashay, waxaad dhashay iyo wax ku qaraabsadayba. Idan dumarkii ninkii sida oga dadaala jannuu ku gelayaa. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad u ammaanay oo fadligeeda u caddeeyey haweenay intii laga dhinto sabirtay, carruurteedii korsata, ogoonteedii in guursanin ilay carruurteedu qaan gaadhaan oy ayagu iskood iskugu filaadaan oy reera yeeshaan oy ka go'aan. Xadiidkii Cawf bni Malik Alashjaci radi allahu tacaala canhu cinda Axmed wa Abi Daawuud watirmidi, waa anagii maray, Axmed iyo Abu Daawuud baan hadda xusuustaa: ana wamra'atun safcaa alkhadayn yowma alqiyaamati imra'atun aamat min zawjiha daatu mansabin wajabayn xabasat nafsaha cala aytaamiha xataa baanuu aw maatuu fi ljannati kahaatayn. Nabig labada farood buu saas kugu qabtay. Wuxuu yidhi: aniga iyo haweenay dharbaan leh oo say jikada u gelaysay, carruurteeda u korinaysay, aan isdiyaarinin oo ay ka muuqato rafaad iyo diif ka muuqato, oo ninkeedii ka dhintay, kadibna carruurteedii korsatay oo guur ka zaahido iska daysay ilaa carruurteedii ama dhinteen ama ay guursadeen oo reera yeesheen, aniga iyadoo haweeneeda anigu jannada saasaa nahay nabig alayhi salatu wasalaam. Yani carruurta in la dar yeelo, lab iyo dhadigba mas-uuliyadda iska saaro, wakhti lagu bixiyo tarbiyadooda diineed, midooda adduunyo, janna lagu gelaya, naarna waa lagaga badbaadaya. Si gooni ah weliba dumarka u sii daran. Baabu man caala ibnatahu lmarduuda, wuxuu baab yahay fadliga uu leeyahay ninkii nafaqeeye ee koriya gabadhiisii oo lagu soo furay oo guriga soo fadhiisatay. Gabadhaadii baa lagugu soo furay, walaashaabaa la soo furay, midaad qaraabatiin baa la soo furay, aday ku soo qaraabsatay ku timid, inaad dar yeesho fadli gooniha ku jira. Fadli man caala ay man anfaqa ibnatahu lmardu ay almutallaqa. Marduudadu cinda ahli cilmi waxay u badan yihiin inay tahay haweeneyda la soo furay. Maxaa yeele midda laga dhintay waxaa laga yaabaa zawjkeedii inay xoolaba ka dhaxasho, carruurteediiba inay wax taraan baa laga yaabaa, ahalkeediiba in la dumaalo hadda waxaa laga yaabaa reerka ay ku kaaftoonto. Ayib, mutalaqadu marka waa marduudadu waa midda la soo furay. Xadaثana Cabdullahi bnu Saalix katib alleyth, waxaa mutaabicay Zayd bn Xubaab mutaabiceeyey cinda Axmed, wakadalika Ibn Mubaarak fi kitaabi albir wasila, waleyth ibnu Sacad, jamaca ayaa ku raacay xadiidka. Qaala wuxuu yidhi wadaadkaas Cabdullahi bnu Saalixa: xadaanii Muusa bnu Culay ibnu Rabaax, waa nin iqo saalixa, can abi aabihina waa iqo, annabi sal ly slam qaala lisuraaqata bni Jucshum, nabigu wuxuu ku yidhi saxaabiga Suraaqa ibnu Jucshum, Suraaqa ibnu Malik ibnu Jucshum Alkindi, saxaabiga wuxuu ku yidhi nabigu calayh salaatu wasalaam: alaa adulluka, maan ku tuso, ma waanan ku tusaynin, calaa acdami sadaqa, sadaqa midda u fadli badan, wax aad la baxdo shayga u fadli badan ee u khayr badan eed janna ku geli maan ku tuso, aw min acdami sadaqa, sadaqa midda u waaweyn, wax la sadaqaysta midda u weyn ee cind Allaahi ku weyn maan ku tuso?
Qaala wuxuu ihi: bala yaa rasuul Allah. Qaala nabig wuxuu idhi: ibnatuka marduudatan aw marduudatun ilayk, gabadhaada weeye oo laguu soo furo oo ku soo mudatay. Ibnatuka marduudatan ilayka ama marduudatun ilayka, laysa laha uusan u ahaanin kaasibun biile ama nafaqeeye ama ka warqabe hayruka iyo hayrakaba waa la shaqli karaa. Axmed baa soo saaray, Ibn Maaja xadiidka waad soo marteen bay ila tahay, Xaakimna uu saxiix yeelaa. Wadaadkaas Rabaax, Culay ibnu Rabaax ah ee taabiciga ah, yaa laisku haystaa samaaciisa can isaxaabiy, samaaciisa can isaxaabiy. Wadaadkii la odhan jiray Salaaxudiin Alcalaa'i alxaafid iyo Busayri jamaca waxay sheegeen annahu lam yasmac min Suraaqa, taabicigaas Culay ibnu Rabaax ah oo Muuse aabihii ah. Maxaa yeele haddana waad aragtaanoo can Suraaqa muusan dhihin, wuxuu yidhi can abiihi ana annabiya qaala lisuraaqata bni Jucshum, saasuu yidhi. Laakiin riwaayad kaa caddeeyey oo Bukhaari dariiq labaad buu ku xoojin doonaa oo tusahaya annahu yarwi mubaasharata can Suraaqa, oo dariiqa dambe soo socda. Riwaayad kale xadiidka khaarij adabna: samictu abi yuxadiثu can Suraaqata ibnu Jucshum ana rasuul qaala. Marka riwaayad badan baa tusaya inuu can kaga warin, laakiin samaaciisaba laysku haya oo wadaaddu waxay u badan yihiin inuu markaa mursal uu yahay, ariiqaas bay u badan yihiin, laakiin shawaahid buu xadiidku leeyahay, wa biha yasixu wayahbutu, minha min xadiid Abi Hurayra ka mida. Acdamu sadaqa, sadaqa waxaa u fadli badan ama u khayr badan ama alla agtii ugu weyn waxaad ku bixiso gabadhaadii oo lagugu soo furayo, laysa laha uusan u ahaanin kaasibun biile, nafaqeeye, ka warqabe, daryeele, hayruka adiga aan ahayn. Sheekh Albani asuu dacfi buu ku sheegay xadiidku markasta, laakiin inuu Xaakim ba saxiix yeelay xadiidkii rag ka mid ah saxaabaduna ay ku dhaqmi jireen. Saxaabigu Zubayr Alcawaam Alasadi radi Allahu tacaala canhu waagii dambe uu dhimanayay daar guri uu waqfay baa jira oo dad masaakiinoo fara badan uu waqfay. Waxaa ka mid ahaa guriga qayb uu ku waqfay gabdhihiisa la soo furo, gabadhaan anugu dhalay ama aan awow ahay ama aan qaraabo nahay oo la soo furay, gurigaasay deganaan buuray wax ku leedahay laga biili, saasuu wasida ku daray. Walilmarduudati min banaati an taskunahaa baan yaan waqfay, fain istaghnat canhu bizawjin falaysa laha shay. Inta ay nin ka guursanaysay, nin ka helaysay, ileen garoobku way iska khayr badan yihiin, gurigaas ku noolaato, laakiin maalinkay guursato nin hesho waxba lagama siin karo. Gabdhahayga la soo furay si goonaa waqf. Idinku ma taqaanaan Soomaaliya waa dad khayr daran weeyo. Gabdhaha garoobkayba yayba shaqo ka dhigtaanba, ayaday shaha u doontaanoo ayadayba nacfi ka jiriyaano, heble way garoobayn bay ku leeyihin. Maxay garoobayn? Heble way garoobayn. Dayib, gabadha haddee calaf bay raadinoo way isajafi oo way isdiyaarinoo haddee dhulka iska qaadi. Intii yarayd bay marka Soomaaliya ku tubaraacahayaan. Dhibaato wey, waa dhibaato. Meesha la raadiyin laga warqabo oo loo dadaalo yaa dhibaato waxaa timid ba ayaga in wax la bido oo wax la moodo, taana waa ceeb wey. Dhaqankeennu hawshaa ma fiicno, hawshaa ma fiicno. Meeshii laga warqabi lahaa bay isku khaldayaan. Idan xadiidka marka shawaahidiisa ku filan. Suraaqa ibnu Malik, saxaabiga ibnu Jucshum, waa saxaabi jaliil. Abu Sufyaan baa la yidhahda, Abu Sufyaan baa la yidhaahdaa. 16 xadiid buu nabiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam. Hal xadiid buu Bukhaari ka wariyaa oo fii qisati itibaacihi lilnabiyi fi lhijra, dabagalkii waagii Quraysh ay nabiga xoolaha duldhigeen oo asiga dabagalay. Qisadaa fii Saxiix Bukhari bay ku timaadaa. Nabigan 19 xadiid buu ka wariyaa. Nazuulu Qudayd, meesha Qudayd la odhan jiray Maka ka koraysay buu deganaan jiray. 24-ta hijrada ayuu dhintay. Abu Sufyaan baa lagu naanaysaa saxaabigaas ninkaas wey. Xadaثna Bishr Muxamed Almarwazi akhbarana Cabdulahi Mubaarak Abu Cabdiraxmaan Almarwazi qaala akhbarana Muusa bnu Culays, ninka hadda maraysan weye. Qaala wuxuu uhi Muusa: samictu abi, aabbahay baan maqlayo, yuxaditu can Suraaqa bni Jucshum ee ibn Maalik wey. Saxaabigaas reer Bani Mudlij baa, Kindi maaha, waan khalday hawsha ayadaa, waa reer Bani Mudlij, lam yakun Kindiya. Can Suraaqata bni Jucshum ana rasul sal slam qaal: yaa Suraaqa, fadakara wuxuu sheegay milahu Cabdullahi bn Mubaarak. Cabdullahi Mubaarak ba wuxuu sheegay mila xadiidi Cabdullahi bnu Saalix, soo ma ahayn? Ayib, marka xadiidku shaahid min xadiid Abi Hurayrata bisanadin fiihi dacf. Marka labada ariiq buu Bukhaari isku xoojinayaa, wuxuuna u arkaa xadiidku inuu sugan yahay. Xadaثna Xaywat bnu Shurayx Alxadrami qaala xadaثna Baqiy bn Alwaliid can Baxiir bni Sacad Can Khaalid bn Macdaan Abu Kurayb Ashaami can Ilmiqdaam bn Macdaykarib annahu samica rasul lah sal slam yaquul. Wadaadkaas saxaabiga Almiqdaam, saxaabada qaarkood ee markaan aad macruufka u ahayn, in mashhuurka agtiina ka ahayn, baan tarjamo yar u samayna wixii hadda ka dambeeya, insha Allahu tacaala. Ama almashhuuruun ayagu kusii mashquuli mayno. Saxaabiga Miqdaam Macdaykarib waa wadaad Abu Yaxya Alkindi baa loo yaqaanaa. Saxaabigaas nazuuli Ximsa, reer Shaam buu ahaa, Ximsuu deganaan jiray. Nabiga wuxuu ka wariyey 42 xadiid. 42 xadiid buu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. 47na waa la sheegay. Bukhaari laba xadiid buu ka wariya. Bukhaari laba xadiid buu fi saxiixi ku soo sheegay. Bukhaari intaasuu ka wariy. Markaan leenahay waa saxiixaynka, ma aha adabkii meelaha kale, ma saxiixaan baa loo jeeda inta ogaada. Wuxuu dhintay saxaabigu 87dii hijrada ama 88na waa la sheegay. Abu Yaxya Alkindi nazulu Ximsa lahu 42 xadiiثan, waqiila 47 xadiiثan, cinda Albukhaari lahu xadiiثan. Wuxuuna dhintay 87dii hijrada ama 88 hijrada. Annahu samica rasul slam yaquul: maa acamta nafsaka, nabigoo labaan maqlay buuri saxaabiga Abu Yaxya Alkindi, maa acamta nafsaka, naftada waxaad ku biishad ku daryeesho, fahuwa laka sadaqatun, sadaquu kuu yahay, aduu sadaqa kuu yahay. Wamaa acamta waladaka, ubadkaada waxaad siisana, fahuwa laka sadaqa, ajir baad ka helaysaa baa loo jeedaa. Wamaa acamta zawjaka, xaaskaada waxaad siisana, fahuwa laka sadaqatun, ajir baad ka helaysaa. Wamaa acamta khaadimaka, gacanyarahaada kuu adeegaya, addoonkaada, ghulaamkaada waxaad siisana, fahuwa laka sadaqa, sadaquu kuu yahay. Ayib, marka muxuu u baabaystay Bukhaari warka asagaa oo xadiidkan meesha u keenay? Wamaa acamta waladaka, waladkaadii lab iyo dhadig baa soo gelaya, mid weyn iyo mid yar, gabadh la soo furay, midaan la soo furin, kulli halkaasay ku jiraan. Midba midkuu ka nugul yahay, ka tabaryar yahayna, wuu ka mudan yahay macruufkaada iyo ixsaankaada iyo ka warqabkaada iyo inaad wax siiso. Intaasoo dhanba wixii khayraad la timaadoo dhan waad ku badbaadaysaa wey, jannana waad ku gelaysaa, sadaqana way kuu noqon. Sadaqona dacada Rabbiga bay baktaysaa, lagu dadaalo imaamku ka wada. Baabu man kariha an yatamana mowta albanaat. Baabu man kariha wuxuu baab yahay in la sheego salafkii dhibsaday an yatamana, inuu qofku jeclaado ama uu tamaniyo, mowta albanaat, gabdhuhu inay dhintaan, kuwan yaa ay dhaafiya, allow may iga saqiiraan, dadka yidhaahda inay hawsha xun tahay oo diin la'aan tahay. Xadaثna Cabdullah bn Abi Shaybata, Abu Bakr ibn Abi Shayba, walxadiidu fi musnadihi, fi musanafi, cafwan, Cabdullah bn Maxamed Abi Shayba Abu Bakr qaala, wuxuu yihi imaamka: xadaثna Ibnu Mahdi Cabdiraxmaan can Sufyaan athawri can Cuthmaan bni Thaabit bn Alxaarith Abi Rawaac. Abi Rawaac saasaa saxa, cantaasi khata wey sida raajixa. Khilaaf badan baa ka jira, macan baa mise waa Abirawac? Waa kunyatu Cuthmaan ibn Alxaarith. Asawaab waa kunyatu Cuthmaan ibnu Thaabit ibn Xaarith Abirawac. Waa wiilu awow u ahaa Shacbi, Shacbi gabadhtiisaa dhashay. Waa nin iqa ah ninkaas Aburawaac. Ibnu Maciinna waa iqu, Dahabina miisaanka wuxuu laa yucraf, saxna ma ah, waa nin macruuf iqa ah wey. Can Ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma, oo asagu waxay dhibku kaga yimid Aburawaac iyo Cuthmaan ibn Xaaris buu laba nin kala mooday Dahabi, laakiin sida sawaabka waa hal nin, hal nin weyn. Can Sufyaan athawri can Cuthmaan ibni Thaabit ibn Alxaarith Abirawaac can Ibni Cumara ana rajula kana cindahu, ninbaa agtiisa Ibni Cumar maalin fadhiyey, walahu ninka Ibni Cumar la joogayna banaatun, gabdhuu lahaa oo gabdhuu dhalay buu markaa gacanta. Fatamanaa, wuxuu jeclaystay mowtahunna, inay dhaafaan oo geeriyoodaan. Faqadiba bnu Cumar, Ibni Cumar ba markaa cadhooday, hawshaas aad iyo aad ooga cadhooday. Faqaala, wuxuuna yidhi: anta tarsuquhunna, maadaa wax siiya? Ma alla weynaha abuuray baa calfiyo oo biilo wax siiyo irsaaqa, mise adaa gabdhaha irsaaqa, mise waxaan yarkee biilka kula weynaadood moodaysa adugu inaad keenayso, Allah kuu soo dhiibahaye? War mar dambe warkaa u celin. Daciifu lisnaad buu sheekhu leeyahy, laakiin xasanu lisnaad aw saxiixu lisnaad waa sida sawaabka ah. Lahu hada alxadiiu alwaaxidu fi ladab, ninka Aburawaaca halka xadiid buu meesha ku leeyahay. Ariiqa hore ee xadiidka hore ee Miqdaam intayna ka timi, Baqiy ibn Waliid waa nin xoogo lagu haysto tadliis lagu haysto, ogtihiin, weliba mararka qaarkood howlo kasii daran sameeya, tadliiska wax kusii dara, laakiin saraxa bitaxdiidi cinda Axmed fi musnadih.
Wa taabacu Ismaaciil bn Cayaash can Baxiir cinda Axmed. Marka saa darteed xadiidku wax ilaa ma laha ee hore. Ayb, baabun alwaladu mabkhalatun majbanatun. Ubadku waxay keenaan bakhaylnimo, waxay keenaan fulaynimo. Alwaladu mabkhalatun, bakhaylnimo soo jiidaa. Markay carruur kuu joogaan maxasa ah, waxaa weeye bakhaylnimadaan lahaan jirin, wax walba waad ku dhaquuli, ayagabaa u baahan, ayaga yaa wax ka daran ma jiro. Jeebkaadi laaci maysa, waad cabsan, gacantii baa gariiroo soo noqon, ayaga baad ogtahay inay ku daba taagan yihiin. Majbanatun, fulaynimona way keenaanoo jihaadka iyo dagaalka way kuu diidahayaan. Maanta haddaad shahiido, carruurta xaggeeda kaga tegi, yaa tol u noqon, yay maxay waxba hanti ma guuraan maada u samaynin waxba balukaadu dhowr sano shaqee, hawshu isku aadi, kadib baad halgami doontaaye. Ama markii xoogu waxbadu bilaabataba waad baqa dheerayni, adoo u soo cararahaya carruurtii aad wax u tartid. Marka ubadku waalidkoodii bay bakhaylnimo ku abuuraan kuna xambaaraan, fulaynimay ku xambaaraan. Macnahaas weeye baabku. Xadaana Cabdullahi bnu Saalix qaala xadaanii Leyt bnu Sacad qaala kataba ilaya Hishaam ibnu Curwata can abiihi. Hishaam ibnu Curwa iisoo qoray xadiid iigu soo joogsaday. Can abihi Curwata bni Zubayr can Caisha radi allahu tacala canha radi allahu tacala qaala, waxay tii hooyadeen, qaala Abu Bakr radi allahu tacala canhu yowman, Abu Bakr Asidiiq waayeelkii muslimiinta maalin wuxuu yidhi: wallaahi maa cala alardi rajulun axabu ilaya min Cumar. Sayidina Abubakar baa dhaaranay, wuxuu yidhi: wallahi Allaan ku dhaartay, maa cala alardi, dhulka ma saaro dushiisa, rajulun nin axabu ilaya aan ka jeclahay min Cumar, Cumar aan ka jeclahay. Falamaa kharaja, markuu Abubakar baxay oo bannaanka cabaar ku maqnaa, rajaca, waa soo laabtay. Faqaala, wuxuu yidhi: kayfa xalaftu ay bunayatu, gabadheedaysaan u dhaartay haddaaya markaan dhaaranayay in laha adduunka ma saaro dushiisa axadaan Cumar ka jeclahay, qaabkeen u dhaartay? Wuxuu dareemay xoogow siiqadu u dhaartay in far la gelin karo marka dabiicada basharka la fiiriyo, nin taqi oo aad isu ilaaliyo ah Sayidina Abubakar, waad garanaysaan haddii. Falamaa kharaja, markuu baxay, rajaca, waa soo laabtay. Faqaala, wuxuu uhi: kayfa xalaftu, sidee baan u dhaartay, ay bunayatu, ay yaa bunay, gabadhaydii? Faqultu lahu, waxaan aabbahay ku idhi, waan u sheegay oo waxaan u sheegay, waxaad tidhi: wallaahi maa cala ardi rajulun axabu ilaya min Cumar baad tidhi, sidaasaad ku dhaaratay. Faqultu lahu, ay fadakartu lahu, dhaartiisa baan u sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi, waxaan ku bedelaynaa wallaahi maa cala ardi rajulun acazu calaya min Cumar. Sidaas dhaartu sidaas weeye. Qof igaga qaalisan Cumar, igaga qaalisan adduunka ma joogo. Farqun bayna almaxabati iyo cizadu way kala duwan yihiin. Casiizun calaya iyo axabu ilay way kala duwanta. Muxuu yidhi Sayidina Abubakar markuu hawsha tacliilinayay? Waalwaladu, ubadka, alwatu bilqalbi ay alsaqu bilqalbi. Ubadku wax laga jecel yahay ma jiro, ubad wax laga jecel yahay ma jiro. Ayib, ilmahaada waxaa waa bog iyo beerku kaaga dhagan yahay. Waalwaladu alwatu hee min hayrihi ay alsaqu bilqalbi wey, bogguu kaaga libaasan yahay. Marka waxaa weeye haddaan axabu idhaahdo waxaan ka yaabay inaan ku dambaabee, adiga Caaishaaban waxaan kaa jeclahay jirine. Waxaa weeye Sayidina Cumar waxaan leeyahay acazu calay, acazu calay. Idan wuxuu u keensaday waxa qalbiga bogga beerka kaaga dhagan hee wax badan buu ku marinoo ku jirsiin wey. Saasuu Bukhaari ka rabaa, saasuu Bukhaari ka rabaa. Xadiidkii marka alwaladu majbanatun mabkhalatun baa agtiisa daciif ka ah oo dacfi ku jira. Marka macnahaas wax keenayo rabaa inuu kuu keeno Bukhaari, dhaqankaas waa xataa fi saxiix sidaasuu ictibaariya. Idan Abubakar oo Cumar uu ragoo dhanba ugu jeclaa iyo wuxuu ka baqay ubadkiisii asagoo ma kala tartansiiyo inay ubadku bogya beerka kaga dhagaan. Hadda waana sida, waana sida xasanu lisnaad. Xadaثna Musa bn Ismaaciil الTabudaki qaala xadaثna Mahdi bnu Maymuun Abu Yaxya Alasdi qaala, wuxuu uhi imaamka: xadaثna ibn Abi Yacquub wasmuhu Maxamed bn Cabdillahi bn Abi Yacquub can ibn Abi Nucmin Cabdiraxmaan ibn Abi Nucmin Albajali Abulxakam Alkuufi Alcaabid iqa imaam. Kuntu shaahidan ibna Cumara, Ibni Cumar baan la jooga maalin maalmaha ka mida buuhi, id sa'alahu rajulu min Alciraaq. Riwaayada kala caddaysay xilli uu weydiiyey nin reer Ciraaqa ayaa can dami lbacuud uu weydiiyey, kaneecada dhiiggeeda ka warran buuri, kaneecada dhiiggeeda Kaneeca haddii la dilo xukumkeedu muxuu yahay? Riwaayadka kala caddeeyey can dami albacuudati yusiibu athawba, wa fii riwaaya yusiibu aljasada. Nin muxrim ah oo muctamira ama xaaji ah hadduu kaneeca dilo ama uu ku seexdo ama intay ku qayso ogan uu gacanta ku dhufto, dhiiggeedii maradii ka gaadho ama jidhkii ka gaadho ama salaadiiba, maxaa tala ah? Nin reer Ciraaq Ibn Cumar weydiinay. Faqaala Ibn Cumar wuxuu yidhi: "Miman anta? Yaad ka mid tahay? Gobolkeed ka soo jeeda? Xaggeed ka timid?" Faqaala wuxuu yidhi: "Min ahli Ciraaq, reer Ciraaq baan ahay." Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: "Unduruu, fiiri, ilaa hada, ninkan Ciraaqiga eega. Yas'alunii, wuxuu weydiinayaa, can dami bacuudati, daqsi dhiiggii buu weydiinaya ama kanaaca dhiiggeed buu weydiinaya. Waqad qataluu, waxayna dileen reer Ciraaq, ibna nabiyi sal lay salam, Nabi Maxamed wiilkiisiiba Xuseen bayba dileen buuri. Xuseen ayagoo dilay oo dhiiggiisa bannaystay oo weliba khaa'imay, waagii dambe reer Banu Umaya u hiiliyey, buu hadda wuxuu iska ilaalinhayaa dhiigga kanaacada. Dhiiggii wiilka Nabi Maxamed waa iska ilaalin waayeen reer Ciraaq. Ayib, wuu eedaynaya marka reer Ciraaq buu arkaa qad tamaala'u, niman khaa'imay, in khaa'intay iyo in la safatay reer Banu Umaya u ahaayeen, ilaa naadiran waa naadiru laa xukma lahu. Aqlabkan hawsha marinaya Ibn Cumar. Marka waxaa laga yaabaa inuu jinsiga reer Ciraaq uun marka uu eedaynhaye uun asaga si gooni u xukumaynina way dhici kartaa, waana sida aqlabka aba. Unduruu, fiiribu, ilaa haada, midkan waraciisa baaridka a fiiriye. Yas'alunii, wuxuu weydiinayaa, can dami lbacuudati, kaneeca dhiiggeed buu weydiinoo maro gaadhay ama jidh gaadhay. Waqad qataluu, ayagooba dilay, ibna nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Samictu nabiya yaquul, nabigu walaan maqlay ninkay dileen kale, humaa Xasan iyo Xuseen rayxaanaya min addunya, waa riidhahayga iyo waxaan ursan jiray caraftaydii wey. Rayxaanaya min addunya, rayxaanatina waa riwaayo, rayxaanataayana waa riwaayo, humaa rayxaanataayana waa riwaayada caankeeda fi saxiixayn aad garanaysa, walxadiidu fi saxiixayn, xadiidku fi saxiixayn. Humaa rayxaanataya min addunya, rayxaanaduna waa riidhaha, waxa udgoon ee la carfiyo ee lasoo qaataa la yidhahdaa rayxaanta. Riwaayada xadiidku leeyahay baa caddayso ashumuhuma, waa riidhaha iyo ubaxaan ursado een adduunka ka ursado, waa Xasan iyo Xuseen weye. Wali waxay dhaheen muxuu nabigu ka irsaaqada ubadka adduunka laga siiyey baa labadana ma aha. Wuxuu u jeedaa nabigu carruur yaryaroo marka nabigu uu jecel oo urursado bay ahay. Carruurtan markay jecel oo yaryar baa aad loo jecel yahay, markay weynaadaan oy xaad yeeshaan kala dhimate intay laakiin mulan yaryar yihiin markaasa aad loo urursado, waad ogtihiin. Humaa rayxaanaya weeye min adunyaa, waa rayxaanadayda riidhaa baan inagu riidhaha dhaanan rayxaan ku fasiraade. Soomaalida wax udgoona carafa kaan bay yaqaaneenoo xilliga Ramadaanka iyo Jumcada iyo dhagaha la soo gejin jiray suu kaaga carfo, ilaan barfuum fiican lama haynin iyo cadar fiican ma jirin. Xadiidka waa saxiix weeye. Wuxuu diidan yahay imaamku marka Ibn Cumar muxuu quursanayaa? Nin baa warac baadida la imanaya, wuxuu iska duway oo ku dadaali inuu ogaado xukunka wax yaroo licib sagiir ah oo basiid ah, asagoo qarariyo ku tuntay oo meel kaga dhacay shaygaa shay ka weyn oo ahayd aad in looga iskaga ilaaliyo. Marka taasuu yaa loo soo daliishadaa, macnahaasuu marka u wadaa. Waa meeshuu yidhi Ibraahim Annakhaci hawsha saxaabadu aad bay uga xanuunsan iyo taabiciintuba. Ayib, Ibraahim Annakhaci wuxuu odhan jiray haddaan jannada galo, haddaan, wuxuu yidhi, low kuntu fii man qaatala alxuseyn, haddaan ku jiri lahaa qolii Xuseen la dagaalamay waagi dambena dilay, aan ka midna ahaan lahaa, uma utiitu bilmakfira, oo Ilaahay ii dambi dhaafo, makfiro la siiyo min rabbi, fadakhaltu ljanna, oo Ilaahay cafiyaba oon janna saa ku galo, lastaxyiitu min rasuuli illaahi an amura calayhi fayaraani. Waxaan ka xishoon lahaa bui jannada dhexdeeda nabiga wejigiisa inaan maro iyo arko anoo soo ka qayb qaatay Xuseen dilkiisii. Saasuu odhan jiray Ibraahim Naqaci. Xataa haddii Ilaahay cafiyoon jannada galo, Nabi Maxamed wejigiisa ma mareen buuri, maxaa yeele xishood aan ka xishoonayo darteed. Ninka Xuseen dilay suu janno ku geli bay u baahan tahay laftarkiiooda in la isweydiiyo. Ayib, xadiidku marka fi saxiixayn min duruqin buu ku yimaadaa, wuuna soo noqon doonaa mar labaad. Idan carruurtu marka waxaa weeye rayxaanada waxaad aad u jeceshahay muxuu kugu xambaaraa wax badan oodan raalli ka ahayn, oodan rabin ama aan bannaanayn. Ilaa waagii dambe Sufyaan Athawri uu yidhi ninka saaxiibu ciyaalka ah makhraati ma galo. Ninka saaxiibu ciyaalka faqiirka ah, saaxiibu ciyaal faqiira, haddii xaaje looga baahdo inuu ka makhraatigo, shaahid uu ka noqdo, makhraatigiisa la qaban maayo.
Maxaa jira la yidhi? Saaxiibu ciyaal faqiira waa kii been sheegu yidhi, xaaraan ku dhaca, wax badan qarbuda, qardajeexa. Alwaladu mabkhalatun majbanatun. Ay carruurtiiba ay daba taagan meelo badan baa dardari markii carruur ay jaaqle yihiin oo guriga kuu joogaan ayagoo baahan, xaggana gacanta waxba ku hayn. Madina marka waa madinatu alkadibi waalfisqi waalfujuur, inay kugu xambaaraan jacaylkaad u qabto, naxariistaad u naxariisan, danqashada u danqanayso, tabardaradooda, ooyintooda, waxaasoo dhan baa wax badan ba kugu xambaaraya. Marka wuxuu sheekhu tusay carruurtu siday bogga iyo beerka waalidka oga dhagan yihiin iyo sida loo jecel yahay, ilaa nabigu uu ku matelay Xasan iyo Xuseen inay yihiin adduunka wuxuu ka carfiyo oo ka urursado inay yihiin. Baabu xamli sabiyi cala alcaatiq. Wuxuu baab yahay inay wanaagsan tahay ilmaha in degta iyo tunka la saaro, oon laga faanin, oon la iska dhowrin, oon sanka la taagin. Xamlu sabiyi, ubadka in lagu qaado, cala alcaatiqi, degta ama tunka. Xadaثna Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik qaala xadaثna Shucb bn Xajaaj can Cadiy bni Thaabit, imaam weeye jabal ah, ila annahu kaana min alrafaaciin. Waxaa lagu eedeeya mararka qaarkood in xadiid mawquufa uu rafciyo baa lagu eedeeya, laakiin waa nin thaqo, jabal imaam. Qaala wuxuu uhi sheekhaas: samictu Albara ibnu Caazib Alansaari Alawsi, waa saxaabiga Albara ibnu Caazib baa weeye, Bara ibnu Malik ma aha. Samictu Albara ibnu Caazib Alawsi, waa reer Bani Aws saxaabigaas, Abu Cumaara la yidhaahdaa magacii kunyadiisa. 305 xadiid buu nabiga ka wariyaa Bara ibnu Caazib, 305 xadiid. Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqeen fi saxiixayn 22 xadiid. Bukhaari 15 xadiid buu gooni oo u wariya, infarada Albukhaariyu bi 15 xadiian, Muslimna toddoba xadiid. 72da hijradu geeriyooday, radia Allahu tacala canhu ardaa. Abu Cumaara 305 xadiid buu si guud nabiga uga warshaa, 22 xadiid saxiixaanka isku waafaqa, 15 xadiid Bukhaari baa la gooni ah, toddobana Muslim baa la gooni ah. Wuxuuna geeriyooday 72dii hijrada, radia Allahu tacala canhu ardaa. Yaquulu asagoo laan maqlay: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay calayhi salaatu wasalaam, waalxasanu, Xasanna, salawaatu ullaahi calayh, Ilaahay ha ammaan ama u naxariistee, calaa caatiqi, nabiga degtiisu uu saaran yahay, nabiga degtiisu uu saaran yahay. Xasan iyo khayrkiiba salawaatullahi waa la odhan karaa iyo wasalaamuhu waa lagu sallin karaa, tabcan aw infiraadan, sida raajixa ah. Wax ku gooni ahlubeytkana ma aha, saxaabo dhan iyo dadka ahlu khayrka o dhan baa la samayn karaa, calaa khilaafin fi lmas'ala. Wa huwa yaquulu, asagoo le degtuna uu ku hayo: Allahuma inii uxibuhu faaxibah, Ilaahu waan jeclahay, jeclow. Allahuma inii uxibuhu, Ilaahu waan jeclahay Xasane, faaxiba, aduguna jeclow. Yani Nabi Maxamed baa sidaa leh, Ilaahu waan jeclahay iyo aduguna jeclow. Xadiidka Usaama bin Zayd waad garanaysaan, waxaa ku yimid asaguna haadaani ibnaaya, intuu qaaday Xasan iyo Xuseen nabigu oo dhabtiisa ku fadhiisiiyey. Usaama bin Zayd baa ka sheegay, wuxuu habeen baa nabiga u imid anoo dan kale, habeennimo, daraqtu baabahu, markaasuu waa kuma? Waa Usaamu, soo gal. Labadii wiiloo yararoo nabiga dhabtiisa ku fadhiday yuu maro weyn saaroo iga qariyay buuri nabigu calayhi salatu salaam, saanan markuu u noqonin. Dantiibuu nabigu ii dhammeeyey, waxbaan weydiiyey, hawsha markuu inaan baxa aan damcay, yaan dib u fiir, nabi Allow, waxaad ku hagoogan tahay waa maxay? Wuxuu ihi, maradii buu ka qaaday, Xasan iyo Xuseen bay ahaayeenoo yaryaroo nabiga budihiisa ku fadhiya. Markaasuu nabigu: haadaani ibnaaya wabna ibnatay ibnati wabna ibnati, waa labadii wiil, waa wiilashii gabadhayda. Allahuma inii uxibuhumaa faaxibahumaa wa axiba man yuxibuhuma. Ilaahu waan jeclahay ee jeclow, ninka ayaga jecela Allow jeclow. Xadiidka Tirmidi waad ku marteen, 3769 raqamka ah. Marka Xasan iyo Xuseen nabigu meel fog bay kaga yaaleen. Intuna hadde labaduba idinkaa dilay, la socda dad muslimiintiin. Xuseenna waa disheen madluuman, Xasanna waa disheen oo waa daawacdeen, waad ogtihiin, saasaad waad sumayseen. Marka warkiinnu sidaa inaad janno ku gashaan baad rabtaan. Baabun alwaladu qurat lcayn. Muxuu baab yahay? Muxuu sheekhu hadda ka rabaa? Carruurta in la qaado, la kolkooliyo, tunka la saaro, la wato, waa shay wanaagsan, waa naxariis, waa dhaqan, xumaan ma aha. Ayib, ruuxu carruur jeclaa laysma odhan karo. In la jeclado waa qasab, waa abiico. Adaa naxariis laawa haddaad carruurtaadan jeclay oo qalbigoodu ingegan yahay. Baabun alwaladu qurat lcayn. Waladku, ubadku waa ildoogsi, ishaa ku doogsata. Qurat lcayn waa isha doogsigeeda, ishaa ku degta oo ku qabowsata.
Xadaثna Bishr bn Muxamed Abu Muxamed Almarwazi min kibaar shuyukh Albukhaari. Akhbarana Cabdullah bn Mubaarak qaala akhbarana Safwan bn Camrin, hiqat imaam, qaala xadathani Cabdiraxmaan bn Jubayr bn Nufayr wa hiqat saalix alxadiid, can abi abihi wa Jubayr bn Nufayra Alxadrami qaala, wuxuu uhi saxaabigaas asalkiisi wey, laakiin waaga Shaami ba waa qoyska dhan reer Cabdiraxmaan iyo aabihii iyo awowgiiba dadka waagi dambe Shaam u wareegay bay ahaayeen, waa Shaamiyiin, weliba Ximsiyiin wey. Qaala wuxuu uhi taabicigaas: jalasnaa ila Almiqdaad ibni Aswad baan la fadhiisanay. Jalasnaa ila Almiqdaad ibni Aswad yowman, Miqdaad ibni Aswad baanu maalin la fadhiisanay. Famara bihi rajul, nin baa soo maray, Miqdaad ibni Camr ibnu Thaclabata bnu Malik Alkindi baa saxaabigaa la yidhahdaa. Miqdaad ibni Camr ibnu Malik ibnu Thaclabata Alkindi, Miqdaad ibni Camrin ibnu Thaclabata ibnu Malik Alkindi, Abu Macbad baa lagu naanaysaa kunyadiisu saxaabigaas, xaliifu Lswad. Laakiin Miqdaad ibn Aswad waxaa loo leeyahay fi ljaahiliya yaa nin la odhan jiray Aswad ibn Cabdiyaquuth oo Qurashi ahaa ayaa xaliif u ahaayoo markaas ay isi sheegan jireen, magay ma wax la iskula bixi jireen. Asagoo yarna wuu soo koriyey, waagii dambena wuu tabaniyey, filjaahiliya wiil buu ka dhigtay, waa loogu abtirin jiray. Waxaa la isku odhan jiray Miqdaad ibn Alaswad ibn Cabdiyaquuf baa la odhan jiray. Ama aabihii waa Miqdaad ibn Camr ibnu Thaclabata bn Malik Abu Macbad Alkindi, waa min asaabiqiin alawaliin, ninkii toddobaad islaamka soo gala wey. Miqdaad nin culus weeye, waa faris lislaam, wa awalu man imtataa jawaadan fii sabiili illah, ninkii u horreeya faras cirbiya ee kiciya fii sabiili illahi buu ahaa. Waa ninkii toddobaad islaamka soo gala. Axaadiis baa ku timid inuu nabigu yidhi: waxaa lay amray afartiin inaan gooni idiin jeclaado, Caliy, Miqdaad, Salmaan iyo Abadar. Xadiis baa ku timid fi Musnad Axmed. Axmedna waa ka aamusay, meel kalena kuma jarxinin. Cinda alxanaabilana xadiidkaa waa jayid, ma akhrajahu Axmed fi musnadihi walam yatakalam calayhi fi makaanin aakhara fahuwa saalixu lilixtijaaj cinda alxanaabila. Iska ogaad qaacidadooda saasayna kusoo maraan. Ibnu Muflix iyo Ibnu Rajab way maraan, iyo xataa Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim way maraan. Saxaabiga markaa sidaas weeye. 48 xadiis buu nabiga ka wariyaa Abu Macbad Alkindi. Bukhaari hal xadiid buu soo saaray oo fi saxiixi ku sheegaa mutafaridan bihi, wakadalika Muslim ثلاثة axaadiis. Muslim saddex xadiid buu la tafaruday fi saxiixihi, Bukhaarina hal xadiid fi saxiixihi. Si guudna nabiga wuxuu ka wariyaa 48 xadiid. Magaciisoo saddexanna waa idiin sheegay, qoysku ahaa iyo kunyadiisa. Maxaa idiin dhiman? Wuxuu ku dhintay Madiino 33dii hijrada, waagii asagoo 70 jir ah, 70 sana, asagoo 70 jir oo waayeela ayuu dhintay 33 hijra, fi khilaafati sayidina Cuthmaan bni Cafaan radi allahu tacaala canhu. Meeshii la odhan jiray Juruf isagoo joogo Madiine korkeeda ah ayaa la sheegay inuu habeen saliid cabbay, saliidan kharawca la yidhaahdo, saliidan kharawca u taqaanaan, kharawca taasuu cabbay. Ayib, saliiddaas marka wuu shumay, isqaras faluura, markuu sidaba ku dhintaa la sheegaa. Kadibna halkaasaa laga soo qaaday, tunkaa lagu soo qaaday. Saxaabadu aad bay u jeclaan Suhayb, ninka la Miqdaad ibnu Aswad, nin zaahido caabidu ahaa, saaxiibu qaswin wa jihaadin. Marka tunkaa laga soo qaaday Juruf ilaa Madiina la keenay, Cuthmaan baa ku tukaday, Baqiic baana lagu xabaalay saxaabigu radi allahu tacaala canhu, halkaasuu ku xabaalay, waad ogtihiin. Saaxiibu cibaadatin wa jihaadin wa ghaswin buu ahaa. Maalin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam amiir oga dhigay jamaaco, ciidan duulay yuu yihi: amiir u noqo, kaxee. Nabigu raggiisa waa kala imtixaanaya. Markii lasoo noqday buu oo hawshuu soo wareejiyey, wixii khaniimad hawshii la dhameeyey buu yidhi: haye Miqdaadow, bal ka warran ciidankaan kuu dhabiye, hawshii ka warran. Nabi Allow, wuxuu yidhi, markaad amiirka noqday kibir baabaan dareemay buu yidhi, sanka inaan taagay dadkuba in anugu aan leeyahay, waxaan oo dhan ba addoomma ii yihiin, ani la ii khidmeeyo, anu waxaan arkay geedka cirka isla marahayo. Maxaad go'aansatay? Dib dambe amiiru noqon maayo buuri, intaan noolahay weligay dambe amiir noqon maayo. Nabi wuxuu uhi: fadaaka, saas weeye, weligii amiir ma noqonin bacda intuu Nabi Maxamed dhintay ilaa intuu ka dhimanayay. Waagii dambena Shaam buu fadhiyay, khazaa buu ahaa, nin laf weyn oo dheer oo maaran buu ahaa, nin dheer oo laf weyn oo maaran buu ahaa. Saxaabi Jubayr baa ka sheekay, wuxuu ihi: maalin baan u imid isagoo intuu halkan loogu yeedhay meeshii sariflada, miisaskii marfashkii, miiskan oo kaloo weyn buu ku fadhiistay, miiskii buu qariyey buui laftiis. Miiskii baa meelaan kaga fadhiistaan waayey, miiskii ballaana ee sarifka ee lacagta lagu rogahayay Yuu ku fadhiistay isagoo waayeel 70 jira. Miiskii baan arkay nin laf weyn boo dagaalama, saaxiibu ghaswa jihaad. Shaam buu fadhin jiray, farisi buu ahaa, nin aad saaxiibu yuu ahaa. Wasiyadiisi waxaa ka mid a, nin walba uu ogyahay meeshuu ku janno galay. Markuu dhimanayay hantidiisii 37,000 oo dirham buu wuxuu u dardaarmay Xasan Xuseen. 37,000 oo dirham buu Xasan iyo Xuseen ha loo kala jabiyo. Haweeney kastoo ummahaatulmuminiina ha la siiyo 7,000 oo dirham buu u dardaarmay. Hantidiisii ayuu qaybiyey, uludkiisii wixii oo dhan wuxuu u qaybiyey aalu beyti rasuul. Xasan Xuseenna wuxuu badnayd buu sheegay ummahaatulmuminiin. Haweeney kastana wuxuu siiyey 7,000 oo dirham. Nin aad u adag buu ahaa. Dulmiga iyo umaradana reer Shaam, umaradii reer Bani Umaye Shaam jooga aad bay iskugu rafaadeen. Qiso dariifa jirto uu keenay Abu Nucaym fi lcilmi uu ku keenay. Duulaan buu raacay isagoo waayeel oo 60 iyo dhowr jiru duulaan u raacay iyuu u baxay. Kadib baa ciidanku la socday baa gaaladii baa intay ka war heleen bay afarta jah kaga yimaadeen, waa la go'doomiyey. Amiirkii reer Bani Umaya ciidanka watay yaa wuxuu yidhi, maadaama aan go'doon ku jirro, gaadiidka iyo fardaha iyo awrta aan wada nin foofin kara ma jiro. Waba intaasoon insixaabno ama la ysgalee, nin walba keeblayur ha ahaado, hoggaanka ha la barkado. Wareegtadaasuu qaybiyey. Wadaad taabici oon ka warqabin warkaba maqlin baa aroortii iska foofsaday ritigiisii iyo faraskiisi. Warkii baa loo sheegay. Amiirkii baa intuu qabtay wadaadka mujaahidkaabuu si xun u garaacay. Ninkii ooyahaya ayaa soo maray Miqdaad oo geed iska hadhsanaya. Maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, maanta waxay igu dhacay wax ra qabsaday ma ah, amiirkii baa nafta iga gooyey. Oo maxaad eedday? Maxaa awrta u foofsatay iyo fardaha bannaanka u geysay? Soo dagaal kuma jiro? Soo anu wareegto ma soo saarin? Amarkayga maxaad u jebisay? Horta amiiru ma maqlinba, ay kuu taallaa. Laf iyo liduu kala saaray ina kembo seeftii buu soo qaatay, soo jeena qarsaday. Fataqallada sayfahu Miqdaad. Amiirkii buu u yimid, wuxuu ninkaa maxaad ku dishay? Wuxuu yidhi, wareegto aan soo saaray buu jebiyey. Ninkan wareegtada ma maqal, xataa hadduu mal inaad dishiyaa kuu fasaxay. Laba mid unbaad yeeli: ama seeftana ku taqaana ama ha ku qisaasto, waad isu dhiibi. Intaad ku dhufatay buu kugu dhufanaya. Miqdaad haddi waa warkiisu waa cad yahay, waa waayeel, waa la xurmayn, waa saxaabi, da'diisa iyo dagaalkiisa waa lagu xurmaynaya. Wuxuu yidhi amiirkii, waa diyaar baana. Dharkiibu iska dhigay, hay garaac, igu dhuf, walaad igu dhufaysa. Ninkii baa waan cafiyey. Wallaahi la amuutanna walislaamu casiiz buuri. Marka intuu iska dhaqaaqay, la amuutanna walislaamu casiiz. Marka qiso caana weeye ku jirta tarjamadiisa, waad ka akhrin kartaa. Ninkaas weeye Miqdaad. Intaa idinku filan, aan ka socdo. Jalasnaa ila lmiqdaad ibn Aswad yowman baan udha fadhiisannay. Famara bihi rajulin baa soo maray. Faqaala ninkii wuxuu yidhi, tuuba laanjanna waxay u ahaatay iyo liibaan aakharo waxaa iska laha ay u ahaatay lihaatayni alcaynayni allatayni ra'ataa rasuul allah sal slam. Ninkiibaa wuxuu nin baa soo maray Miqdaad oo fadhiyo, taabiciin la fadhiyo oo Jubayr ibnu Nufayr raggiisu ay la fadhiyaan. Ninkii baa marka hadal fiican oo qiimo badan oo tusahaya de inuu bogaadinayo yuu ku hadlay, laakiin saxaabigu wuu qoonsaday hadalka asaga. Tuuba waxay liibaan iyo laanjanna u ahaatay lihaatayni labadan alcaynayn, labadan indhoodee, allatayn labadaasoo ra'ataa arkay oo bab ku siiyey indhaha rasuul sal ly slam. Alla ayaan badanaa buu yidhi labadan indhoodee nabiga ku indha kuushay ee nabiga arkay. Intaasuu taabiciga yidhi. Wallaahi wuxuu yidhi taabicigi, lawadidnaa waxaanu jeclaan lahay anna anagu ra'aynaa inaad aragto, inaanu aragno Miqdaadow maa ra'ayta waxaad aragtay. Nabi Maxamed saad u aragtay inaan nabigu u aragno in ku indha kulanno yaa wallahi jeclaan lahayn. Wa shahidna aan ka qayb gallo oon joogno maa shahidta waxaad ka qayb gasho de nabiga. Miqdaad waa Badri, waa Uxudi, aslama min awaa'il muslimiin weeye. Shahida Badran wa Uxudan walmashaahida kullaha. Dagaaluu Nabi Maxamed galo uu ka hadhay ma jiro. Marka Miqdaad weligiina imaara ma gelin, wuuna diiday. Kaana zaahidan caabidan qawaaman farisan saaxiiba ghazw wa jihaad. Tarjamadiisa akhriya, nuur baa ku jira tarjamadiisa calaa qilatiha. Fastuqdiba almiqdaad fi riwaaya, fastuqdiba almiqdaad. Miqdaad baa cadhooday, waa la cadhogeliyey, hawshiibuu ka dhirfay, wuu qoonsaday. Fajacaltu waxaan gudagelay haddaan aniga Jubayr Nufayra acjaba mid la yaabayo, fii riwaaya acjabu min ghadabihi, cadhiisaan la yaabay. Muxuu cadhooday saxaabigu? Maxaa laga hadleeyey? Maxaa laga bi'iyey? Maa qaala ninku ma dhihin ilaa khayran, waxaan khayr ahayn. Ayaan badanaa haddaan ku indha kuwa nabiga wejigiisoon arkayn saad u aragtay.
Oon ka qaybgelin meelahaad ka qayb gashay oo nabiga garab istaagi lahayn, wax dhankan marka laga fiirsho waa khayr wey, laakiin fuqahadu waa saxaabadu waa fuqahaa daqiiqiin wey. Hadalka ma'aalkiisa wuxuu xambaarsan yahay fahmaya. Ayib, adu waad iska tuuri marqaankii iyo judbadaa la tagtay wadaadan taabiciga. Ayib, laakiin hadalku wuu culus yahay. Uma aqbala calayh, wuu isku soo majiiray Miqdaad baa isku soo rogay taabicigii. Faqaala, wuxuu yidhi: maa yaxmilu rajula, nin maxaa ku xambaaraya, midkiin maxaa ku xambaaraya, calaa yatamanaa, inuu quudareeyo ama uu jeclaysto oo uu tamaniyo, maxdaran, goob, hayabahu allahu canhu, rabbi uu ka maqnaysiiyey, goob iyo rigriga dagaal iyo hawl Ilaahay ku dhaafiyeyba inaad alle maxaan u joogi waaye tiraahdo, maxaa idinku kalifahay? Waxaad fayl warba looma haye. Ma bariiqan lahayd? Ma weysadaa kaa jabi lahayd? Ma nabigaad gabi istaagi lahayd? Ma gaaloobi lahayd? Madaa waru haya? Ilaahay baa ku asturaye, asturka Ilahay ku jir. Maa yaxmilu rajula, nin maxaa ku xambaaraya, calaa yatamana, inuu tamaniyo oo uu jeclaysto, maxdaran, goob inuu ka qayb galo, hayabahu allahu, rabbi uu ka maqnaysiiye, canhu, can ilmaxdari, laa yadri, uusan garanaynin, low shahidahu, hadduu ka qaybgeli lahaa meesha uu joogi lahaa oo Nabi Maxamed la joogi lahaa, kayfa yakuunu fiihi fi lmaxdari, maxdarka asaga iyo goobtaas waxaad noqon lahayd war ooma haysid. Dagaalkii 7-7 maxaan uga qaybgeli waadaad iska tiraahdo, inaad fadal la dheer noqon baa laga yaabaa oo bariqaadu geelu ka cabbi lahaa waa dhici karta. Markuu warkaa jooji, bariqaadu geelu ka cabbi laga yaaba iyo fadalkaada. Wallaahi Allaan ku dhaartay, wuxuu yihi saxaabigii Miqdaad ahaa, laqad xadara rasuul Allah, rasuulka waxaa la joogay oo soo gaadhay aqwaamun, qolyo, kabahum Allah, wa fii riwaaya akabahum Allah, kabahum Allahu, rabbi uu ku hambooriyey oo ku tuuray, calaa manaakhirihim, af af iyo sanbacarar, fii jahannam, jahannama ugu tuuray. Dad waxaa nabiga soo gaadhay intuu diinta ugu yeedhay beeniyey oo nabiga ku kufriyey oo diinta diiday, kadibna Ilaah uu naar ku guro, ahlu naar oo naar ku waaraya. Maxaad ka ogtiin hawsha idinku? Ha degdegina wiili. Kabahum Allahu, rabbi uu ku tuuray, uu ku hambooreeyey, fii jahannama calaa manaakhirihim, afaaf marka lagugu tuura, sanbacararku ay ololku kaa gala la yidhahdaad afaaf ma lagu. Lam yujiibu, nabiga maysan ajiibin oo dacwadii maysan qaadanin, walam yusadiquuhu, ma aysan rumaynin. Awalaa taxmaduuna Allah, Ilahay maad ku mahdaysaan? Taabicigu la hadlahaya. Awalaa taxmaduuna Allah, Ilaahay maad ku mahdaysaan, caza wajal, id akhrajakum, inuu idin soo saaray oo idin soo bixiyey, id akhrajakum min butuuni ummaatikum wey, laa tacrifuuna ilaa rabbakum. Ilahay inuu idin soo saaray oo dhalateen ood islaamka ku dhalateen maad ku mahadisaan, oo dushiinu baashu aysan ka dhicin oo islaamku dushiinu uu ka horamin. Fatusadiquuna musadiqiina lima jaaa bihi nabiyukum. Riwaayada Axmed baa ka yar quruxsan. Musadiqiina, riwaayada Axmed iyo Tabaraani kulligoodba musadiqiina bima jaaa bihi nabiyukum iyo lima jaaa bihi nabiyukum wey. Ayib, waana waa isku macno, ficilkii iyo haddii laga cabiraya, haddii ismiga laga cabiraba. Fatusadiquuna, waxaad rumaynaysaan oo fadligaad haysataan adna dheertiin ka mida, bima jaaa bihi nabiyukum, nabiguna wuxuu idin leeyihi baad rumaynaysaan, rabbigiin baa taqaana, islaamkaad ku dhalateen, maxaa idinka maqan? Meel lagu kala baxay. Qad kufiitum lbalaa, balaayadii baa ladinkaga filaaday, bikayrikum. Nagu cibro qaata, inaad nagu cibro qaadataan baa yaa fiicane, inaad taminidaan waxaan soo marray ma aha. Waxaad noqon lahaydeenba war ma garanaysaan. Ilaahay annagana badbaadiye ku mahadiya, idinkana idin badbaadiye. Laakiin maxaan u joogi waayey? Saxaabaa tamaniyey dagaalkii Beder, maxaan u joogi weynay? Uxud bay nabiga qasbeen, waad garanaysaan maxaa ka dhaca, wixii ka dhaca waad garanaysaan dhibka ah. Marka laa tamanu liqaa alcadow, faidaa laqiitum fahbutuu. Hadal fiican buu u sheegay. Qad kufiitum albalaa, balaayada baa ladinkaga imtixaanka, ay ibtilaa wey, ibtilaagii imtixaankii la soo maray iyo cadibaadii iyo rafaadkii iyo wixii la maray ee dhib ahaa, bikayrikum, kayrkii oo saxaabadii la kulmay iyo kuwii gaaloobay ee nabiga ku kufriyey. Wallahi wuxuu hadda u sharxayaa marka wuu faahfaahinaya xadiidkan. Marka wadaadka Abu Zurcata Dimashqi wuxuu yidhi: hada xadiithun jaliil. Yani qisada uu ka hadlayo iyo xaaladdu kuu sheegayo, waa saaxiibu, waa khabiir weeye. Hawsha asaga qabsatay ninkii toddobaad islaamka soo galo wey, waa ninkii toddobaad malaayiinta muslimiinta adduunka dhooban. Marka xaaladii buu ka warramayaa. Kitaabkiisa loo yaqaan Alfawaa'id Almucallala intuu xadiidka ku takhriij wuxuu yidhi: hada xadiithun jaliil. Ibn Kathiirna tafsiirkiisa wuxuu yidhi: isnaaduhu saxiixun walam yukharijuhu fi saxiixayn. Sanadkiisu waa calaa saxiixun calaa sharti Muslim, waana saxiix siduu sheegay, waa sax weeye. Laakiin Maysan ku soo saarin saxiixaynka. Wuxuu yidhi saxaabiga Miqdaada: wallaahi, Allaan ku dhaartay, laqad bucita annabiyu, Nabi Maxamed baa la soo saaray oo ummadda loo soo diray, calaa ashaddi xaalin, xaalad midda u daran, wakhtiga u adkaa, xaalkaasoo bucita calayha nabiyun qad, xilli nabi la soo saaray iyo xaalad lagu soo saaray xilliga ugu adkaa oo ugu qallafsanaa oo loogu tabar daraabaa Nabi Maxamed la soo saaro, ummadna loo diray. Maxaa la soo saaray? Fii fatratin, kala go' ay ambiyadu kala go'day diintii. Fatradu waa maxay? Waa alfatra azamaniya bayna risaalatayn, xilli kala jab ah oo kala go'a ayaa la soo saaray. Fii fatratin min alrusul wa jaahiliyatin fi nnaas, diin la'aan dulan. Aljaahiliya waa maxay? Waa dhaqan walba oo islaamka khilaafsan oo diinul ambiya ka duwan baa jaahiliya. Shirkiga baa ka mida, gaalnimada baa ka mida. Xilli marka diinta ambiyada iyo rusushii tafaasiisheedii, furuucdeedii, usuushii qaybo ka mida indiraastay, gaalnimo iyo diin xumo lagu dhaqan yahay baa Nabi Maxamed la soo saaray. Maa yarawna, maysan u arkayn dadku nabiga loo soo diray, anna diinan, diin inuu jiro, afdala ka wanaagsan min cibaadati alawthaan. Diin, maa huwa diin? Culama alla, ma huwa diin? Manhaju xayaati lilbashariya. Addiin waa manhaju xayaatin lilbashariya. Ogaada, ma kaana yaahudu akhaahu fi diin ilmalik. Dimuqraadiyadu waa diin, calmaaniyadu waa diin, ilxaadku waa diin. Wax walbo bini aadam uu ku dhaqdo oy noloshooda ku same ay ku agaasimaan diin wey. Hadday shareecada waafaqsan tahayna waa diin islaam, hadday khilaafsan tahayna waa diinu shaytaan, ninka wadana waa gaal. Ogaada hadda, maa yarawna, maysan arkayn, anna diinan, dhaqan inuu jiro, afdalo ka wanaagsan min cibaadati alawthaan, afdalu ka wanaagsan min cibaadati alawthaan, saasay bu arkayeen. Fajaa'ana, wuxuu la yimid, bifurqaanin, kala bixiye, diin iyo kitaab buu la yimid kala soocaya xaq iyo baatilka. Bifurqaanin yufariqu bayna alxaqi waalbaatil. Faraqana, wuxuu ku kala saaray, bihi, furqaankii diintii islaamka ahayd, bayna alxaqi waalbaatili, xaq iyo baatilka buu ku kala saaray. Wa faraqa bihi, diinkii nabigu wuxuu ku kala geeyey, bayna alwaladi wa waladihi, bayna alwaalidi cafwan wa waladihi, waalidii ubadkiisa ku kala tegay. Aabbihii baa islaami, wiilkii baa diidi diid oo gaaloobi. Markay dagaalkaas kaga hor yimaadeen Abubakar iyo wiilkiisa Cabdullaahi ah, waad garanaysaa wixii kala qaabsaday. Abu Cubayde waxaa iska hor yimid aabbihii. Imtixaan iyo cibro aydan soo marin weeyo, bini aadan soo marin. Ayib, waad kibirsantihiin, aabbaha baa muslima, islaam baad ku dhalatay, awowgaa baa ku dhashay, warba oma haysid. Nicmadaa Soomaaliya way ogta, waxay dhahaan: annagu islaamka waan ku dhalannaaye, kuma dhaqanno. Hadalkaa sidiis haddii miisaan loo saaro oo daahiri jaamid aad noqoto, waa gaalnimo wey. Laakiin waxay u jeedaan waa maxay? Waa tawaaduc, hadmi linafsi weeye, xumaan bay isku qirayaan. Yani waxbaan khaladnaa oo waxbaan qarbudnaa wey, laakiin muslimiin baan nah bay u jeedaan. Laakiin haddii sidii Ibn Xasm miiska la saaro, waa lagu gaaloobaya. Ayib, wafaraqa bi, wuxuu ku kala geeyey nabigu, yani diintii baa waa furqaan. Hadde baraa imanaysa, waad kala tegaysaan diinta dad kale. Nabi Nuux iyo wiilkiisa baa kala tegey, Ibraahim iyo aabbihii baa kala tegey, Nabi Maxamed iyo adeerkii baa kala tegey. Yani hawsha hawl sahlan ma aha, saad moodaysaan ma aha. Nicmadaad haysataan dadku ma haysto. Wafaraqa bihi, wuxuu ku kala geeyey, bayna alwaalidi, waalidkii dhalay, iyo walwaladii, ubadkiisii. Xataa in kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa xilligaa aan anagu joognay, la yaraa waalidow, aabbihii hooyadii buu arki jiray, aw waladahu, ama ilmihiisii, aw akhaahu, ama walaalkii, kaafiran, gaal ah. Wax ka culus miyaa jira? Aabbaha ood ogtahay maanta hadduu dhinto inuu naar ku waari, hooyada ood ogtahay maanta hadday dhimato inay naar ku waari, walaalka, ubadkaadi, waa culays. Waxa ka xanaajiyo saxaabi oo uga digahay ninka taabiciga hawshu raacay. Waqad fataxa allaahu, asagoo Rabbi u furay, qufla qalbihi, qalbigiisi qufulkiisii, albaabkiisii, biliimaan. Adig iyo iimaan ba Ilahay ku siiyey, oo qufulkii qalbigaa Rabbi kaa jabiyey, oo diin baa Ilahay ku siiyey, iimaan nabiga waad raacday. Laakiin aabbaha iyo hooyada, walaalka, wiilkaadii baa gaalnimo dhex fadhiya. Walbahaar, idinku stress baa idin dhammayn lahaaba haddaad diin fahansantihiin, dhiikar baa idin dili lahaa. Hooyada iyo aabbahood og tahay caawa hadday qaraf ka tiraada inay naar lagu kuusahayo, ay ku waarahayaan, wax ku culus ma jiro, wax ku culus ma jiro. Waqad fataxa allahu, asagoo Ilaahay u furay buu arkahayaa, Qufla qalbihi, qalbigiisa albaabkii xidhnaa iyo qufulkii ku dheganaa, biliimaan. Wayaclam, wuxuu og yahay, annahu in halaka, annahu waalidkii iyo walaalkii iyo qaraabadii, in halaka, hadduu dhinto, dakhala annaar, naarta inuu geliyo og yahay oon ku waarayo. Falaa taqaru caynuhu, ishiisu doogsan mayso, ishiisu xasili mayso, qalbigiisu boggiisu degi maayaan. Maba jiraba intaan nagu noolaynaya xaggaa soo joognay quratulcayn maanan haysanin. Nimayo waad kibirsantihiin, qaraabadii iyo ahalkii maraad xabad iskaga hor timaadaan iyo dagaal, maray gaalnimo ku dhintaan, silac iyo saxarir baan soo dhammaysanay. Iimaankana waa iimaan lasoo imtixaanay oo lasoo soofeeyey oo dab ka soo baxay wey. Ha degdegina, joogu leeyahay, taabicigu la hadlaya. Falaa taqaru, ma doogsanayso, caynu ishiisu, wahuwa yaclamu, isagoo og, anna xabiiba kuu jeclaa, waalidkii, walaalkii, wiilkiisii, qaraabadiisii, fi naaru, naarta galay. Abadan ma yeelaysid. Waxay dhaheen Soomaalidu, silcii kuu muuqdo, muxuu ahaa, sariintii kuu muuqdo miyaa la yidhi? Yaa saxarti, maxay maamaadii ya sariintii kuu muuqataa silceedu ku dhibaa, saas weeye. Wainahaa qasee lallatii wey, wain lallatii baan ii qoran bacdu nusana, wainaha allatii cinda Ibni Xibbaan wa Axmed, riwaayadiisii saasaa ku yimid. Wa annahaa qisada lallatii tii weeye hawsha annagana qabsatay. Qaala lahu caza wajal, rabbi uu ka yidhi: waaladiina yaquul rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun. Baanu soo marray annagu xaaladaas. Ilaahayow, xaasaska annaga iyo ubadka annaga ildoogsi naga sii. Ducada marka dadka muslimiinta ana way u taallaa dee, waalidkoodii iyo walaalkood, ahalkooda muslimiinta yihiinoo Ilaahu iimaanka ku daaweeye oo ku baaqiye oo islaamnimada ku dil oo aysan gaaloobin ducadu oo hagaaji noo islaaxi. Hadday gaala kaa yihiinna, Ilaahu soo islaamiyo, diinka soo geli. Labada macno aayaddu marka way tilmaamaysa. Xadiidku Axmed baa soo saaray, Abu Zurca iyo keyrkii, waana xadiid saxiixa. Qadiyadaasuu ka hadlaya wixii lasoo maray. Islaamku marka waa sidaas, sidaa mufariq wuxuu u keenay hawsha ayada, wuxuu u keenay alwaladu waa maxay? Waa quratu alcayn buu saxaabigu ka hadlay. Xadiid jaliila oo qisadii iyo taariikhdii iyo culayska lasoo maray iyo towxiidku qiimihiisa, xumaanta gaalnimada, saxaabadu imtixaankay soo mareen kuu tilmaamaya, aadna u qiimo badan. Baabu man dacaa lisaaxibihi, wuxuu baab yahay an akir maalahu wa waladahu. Wuxuu baab yahay ninka ugu duceeyey saaxiibkii ama qofkuu jeclaa, Ilaahu maalkiisa ubadkiisa badi, inay fiicanta in ubadkaada Ilahay inuu tarankaada ama maalkaada uu badiyo aysan xumaan ahayn. Adduunyadu way fiican tahay haddii nin fiican Ilahay ku hagaajiyo, way xun tahay haddii nin xun faraha loo geliyo. Xadaثna Muslim Ismaaciil الTabudaki qaala xadaثna Sulaymaan bn Mugiirة Albasri can Thaabit bn Aslam Albunani can Anasin qaala dakhaltu cala الnabiyi yowman. Anas wuxuu nabigaan maalin u galay, wamaa huwa, ma ahayn meeshaa cidna ma joogin, ilaa ana wa ummii wa Ummu Xaraam khaalati id dakhala calay. Wuxuu Nabi Maxamed baanu maalin u galay buu i. Ayib, meeshaanay gurigaana maba joog, kuma nooleen si guud guriga asaga nabigu u galayo, ilaa ana, aniga Anasa, wa ummii, hooyada Ummu Sulaym ah. Hooyadood garanaysa, Ummu Sulaym waxaa magaceeda la yidhaahdaa Sahla lagu sheegay. Ummu Sulaym Sahla waa la yidhaahdaa, Ramla waa lagu sheegaa gabadhaas, Mulaykana waa lagu sheegay, magacyo kalena waa la sheegay, laakiin magaca u caamsan ama waa Sahla ama waa Ramlo. Ummu Sulaym bay caan ku tahay, waa ukhtu Ummi Xaraam, Ummu Xaraam walaasheed weeye. 14 xadiis bay nabiga ka warisaa, 14 xadiis bay nabiga ka qaadatay calayhi salaatu wasalaam. Ittafaqa calaa waaxidin wanfarada Albukhaariyu bixadiiin wa Muslimu bixadiiayn. Waa inta axaadiisteedu waxay hadda saxiixka ku leedahay. Maxay noqdeen? Ma saddex ba mise waa afar? Xadiiuu Bukhaari la tafaruday iyo mid ay isku waafaqeen iyo laba xadiioo Muslim uu la gooni noqday, afar xadiis bay saxiixka ku leedahay. Si guudna nabiga 14 xadiis bay ka warisaa. Wuxuu idhi: wamaa huwa, ma ahayn guriga dadka ku nool, ilaa ana, aniga Anasa, iyo ummi, hooyaday, iyo Ummu Xaraam, Ummu Xaraam oo khaalatii, habaryartay ah, Ummu Xaraam binti Milxaan oo habaryartay ah. Id dakhala calay, nabigaa noo soo galay. Faqaala lana, wuxuu nabigu nagu yidhi, wuu soo boqon jiray Umu Sulaym iyo Umu Xaraam, nabigu aad ba uga warqabay, reeruu jecelay ahaayeen, isaguna ka warqaba, qaraabana way ahaayeen xagga ridaacada ama xagga hooyada.
Bay qaraabo ahaayeen sida la taxqiijiyey. Kitaab gooni laga qoray cilaaqada u dhexaysa Nabi Maxamed iyo qoyskan, kitaab baa laga alifay, salafka ay culimada hore ka alifeen, kusii mashquuli man. Alaa usallii bikum, maan idin tujiyo, Umu Xaraam iyo Umu Sulaymay, maan idin tujiyo? Wadaaka xilligaana wuxuu ahaa fii hayri waqti salaa, xilli aan salaad waqtigeeda la joogin, salaad la ogyaho xilligaa la tukadana ma aysan jirin, xilliguu nabiguna leeyahay idin tujiyo. Faqaala rajul min alqowm, nin ka mida dadkii meesha fadhiya, Anas markuu xadiidka tabinaya wuxuu yidhi: fa ayna jacala Anasan minhu? Nabigu salaada tujinayay, meesha dumar baa jooga, hooyadii, habaryartii iyo asagii, waa maxaarim. Ma hal saf bay wada galeen, nabiguna imaam buu noqday, mise Anas iyo nabigaa isku xigsaday, haweenkuna gadaal bay istaageen? Nin baa su'aal fiqi meesha kala baxay, nin walba meel baa u daranay. Faqaala wuxuu yidhi Anas iltifaat ahaan: jacalahu can yamiinihi, jacalahu can yamiin, dhanka midig buu nabigu istaajiyey. Marka imaam iyo keligaa markaad tihiin waad isgarab istaagaysaan, waad sinmaysaan weliba. Imaamkii adugu waad isgarab istaagaysaan, dhanka midig baad imaamkii istaagi, waadna la simi. Uma sallaa bina, nabigaana tujiyey. Uma dacaa lana, waa noo duceeyey buuri, aad buu nabigu noogu duceeyey. Ahla albeyt, gurigii dadki ahlkii guriga haddaan nahay, haddaan bahdii Umu Sulaym nahay ama ree Umu Sulaym ama ree Milxaanba isku soo dare, nabigu waa noo duceeyey. Intuuna tujiyey ayuu noo duceeyey. Waxaa laga qaatay adducaau bacda asalaa inay tahay min madinat alijaaba, waa madinat alijaaba. Xadiis baana ku timid oo garanaysa, salaad sunna iyo far markaad tukato ducayso. Waxaa la isku haya keliya waa gacmo taagidda, oo qolyo wahaabiya ay ka hadleen, gacmo taagidduna way fasaxantahay. Uma dacaa lana, nabigaa noo duceeyey calayhi salaatu wasalaam, ahla albeyti haddaan nahay buu i, bikulli khayrin, khayr kastuu noogu duceeyey, min khayri dunya waalaakhira. Ducada jamaacigeed ee aamiin dhahaysaan baan diidannahay mooyeene, haddaad keligaa ducaysanayso waxaan ku diidna ma hayno. Amaa tan imaamku markuu tukado aamiin gacmaha adumaa taagatoo tukatid, markaa gacmaha iga hortanayso, ma Ilahay baan kaa xigaa? Gacmaha taag. Ibliis baa Ilaahay beriyo ka aqbalay, ma Ibliis baad ka liidataa? Aduu ducayso salaadahaada, halkaa la fadhiiso, Rabbi isku xidh. Wadaad halkaa fadhiyo oo wuxuu yahay baan war loo hayo, aamiin ha soo dhihin. Bikulli khayrin, khayr kastuu noogu duceeyo, min khayri dunya waalaakhira, khayr kastoo adduunya aakhiro nabigu noogu duceeyey maalinka ayadaa. Umu Sulaym baa marka xanuunsatay oo xoog meeshaa jaanis ka faa'iiday, islaan caqli badanna way ahayd. Faqaalat ummi, hooyada waxay tihi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, khuwaydimuka udcu lahu, udcu llaaha lahu, adeegahadan yarka ah. Yan taskhiirku waa maxay? Taraxum bay ka wadaa, istictaaf baa ku jira, inay xoogow nabiga beerlaxawsatay rabta Umu Sulaym. Nabi Allow, gacanyarahaada yarka ah bal ma u ducaysa asaguna si gooni ama ad u xustid? Annaga noo wada ducaysay, bal wiilka si gooni u fiiri, waa agoon intaa gacanta aad ku haysay, aniguna aan soo koriyey. Khuwaydimaka, khaadimyarowgaadan, udcu llaaha lahu, Ilaahay u bari, Ilaahay u weydii. Fadacaa lii bikulli khayr, si gooni ah yuu nabigu iigu duceeyey, khayr kasta iigu duceeyey. Kaana fii aakhiri ducaa'i, nabigu ducaysiis dabayaaqadeeda waxaa ku jiray an qaala inuu yidhi, qowluhu bay ka dhigan tahay: allaahuma akir maalahu, Ilaahu maalkiisa badi, wa walada, ubadkiisa badi, wa baarik lahu, Alla u barakeeye ubadkiiyo awlaadda u barakeeye. Awlaad barakaysan, ubad barakaysan, hanti barakaysan buu ka tegay. Ilaa waagii dambe carruurtiisa uu kala garan waayo, kala garan waayo. Maalin baa waxaa isku yimid wuxuu dhalay isagoo taagan oo aan 90ba gaadhin oo nin 78 jira, 190 ruux wax ku dhow. Carruurtu awowgu u ahaaba maalin 90 keliya noqday oo Basre keliya joogay, intaan la aadin Madaniya, halka aan la aadin. Wuu farcamay, hantidiisii xarakawaabay noqotay, beeruu yeeshay. Idan ducada Nabi Maxamed waa min mucjizaati alayhi salatu wasalaam. Allahuma akthir maalahu wa waladahu, ubadkiisa Allow badi, wa baarik lahu fi lmaali walahli walwalad. Ducadii waa loo aqbalay. Marka waa sida. Idan haddii maal wanaagsan Ilahay ku siiy, nicma almaalu saalix lirajuli asaalix. Marka maalku in lagu ciyaaro labaatolaan la diidan yahay, hadduu barakaysan yahay waa khayr badan yahay, wax badan baad ku qabsan. Gobonimadaa ku xidhan, gobonimadaa ku xidhan. Sanadkan maanta dad xoogu gacanta ku haynin, haddii waxaa weeye ku dhammaatay, nin liidan baa lagu arkaaya, shirarka xataa lagugu yeeri maayo. Marka cuqdad baa ku dili, cuqdad baa ku dili, soo ma? Xoolo xalaaloo fiican shaqaysto, raadsada insha Allahu tacaala. Ayib.
Waxaa ku jira xadiidkoo laga fahmayaa jawaazu liihaari fi dducaa, in ruux gooniya si gooniya loogu ducayn karo, dhib lahayn. Markaad ummad u ducaynaysaa la diidan yahay inaad isu gooni yeeshee, keliga waa lagu ducayn karaa, keliga waa ducaysan kartaa. Saalixiinta iyo ahlu khayrka in marmar duca laga dalbi karo wadaadda u daliishadaan, waa qiyaas maca alfaariq. Maxaa yeele nabiga axad lamida ma jiro, laakiin si gooni ay u bannaan tahay dadka ahlu khayrka in laga ducaysto. Maxaa yeelay Uways Alqarni nabigu waa kii yidhi: haddaad la kulantaan ee waa nin khayr badane, istikfaar rabbi haydin weydo, haydin duceeyo. Cumar waa kii raadin jirood garanaysaa fi saxiix. Baabun alwaalidaatu raxiimaatu. Aan yaraha socdo, waqti yar baa ii dhimane. Alwaalidaatu hooyooyinku raxiimaatu kuwa naxariis badan wey. Dumarku, hooyadu, ayaydu waa ka naxariis badan tahay ragga, waalidka. Alwaalidaatu hooyooyinku raxiimaatun. Xadaثna Muslim Ibrahim Alasdi Alfarahidi Alxaafid qaala xadaثna ibnu Fadaalata, Mubaarak ibnu Fadaala baynu ku sheegnay dowrka hore 20 sano ka hor. Sida sawaabkaana waa Cubayduraxmaan ibnu Fadaala, walaalkii wey, walaalkii weeye. Meesha khata baan ku gallay hadda kahor, lagu baraarugo khata iyo xataa muxaqiqiin baa weli kusii socda. Hadda aad haysataan kitaabka feedhaha weynaawo kaad haysataa adugu mid kale soo qaatay miya? Dadkii waad u gembiday markaas. Amiin baa haysta, soo maaha? Ayib, saddex nin oo walaala ah jira: Mubaarak ibnu Fadaala iyo Mufadal ibnu Fadaala iyo Cubayduraxmaan ibnu Fadaala. Ninka meesha ku jira Ibnu Fadaala uu Bukhaari leeyahay waa Cubayduraxmaan. Aniga waagor waxaan u qaatay inuu yahay Mubaarak ibnu Fadaala inuu yaan u qaatay. Waxaana caddaysay riwaayada Bazaar oo xadiidka wariyay. Bazaar iyo Abu Nucaym xadiidka wariya caddeeyey inuu yahay Cubayduraxmaan ibnu Fadaala bay caddeeyeen, ousan ahayn Mubaarak uusan ahayn. Marka walaalkii baan ku khalday, saa u ogaada. Xadaثna ibnu Fadaalata oo Cubayduraxmaan ibnu Fadaala ah qaala wuxuu yidhi, maxaa weliba Cubayd baa ka fiican Mubaarak. Mubaarak waa nin hiqa sida raajixu saduq xasan xadiid, laakiin tadliisu taswiyu leeyahay, xoogowgaasa lagu yaa dhib ku keenaya. Inkastoo halkan haddee uusan tadliis dabaqadii koobaad uu ka badbaadayo, la tabaqa thaaniya. Ama Cubayduraxmaan asagu mudalis ma aha. Cubayduraxmaan ibn Fadaale iyo Mufadal ibn Fadaala iyagu mudalisiin ma aha. Ama Mubaarak tadliis baa lagu sheegaa, inkastoo Axmed bin Xambal uu leeyahay tadliiskiisu wax sii weyn ma ahee, xadiiskiisu waa saxiix uu yidhaahdo. Xadaثna Bakr bn Cabdillahi Almuzani Abu Cabdillahi Albasri can Anas bn radi allahu tacala canhu qaal: jaa'at imra'atu ila Caaisha radi allahu tacala canha. Xadiidku wuu soo celi doona imaamku, 132 ku iman doonaa min ariiqin ukhra oo ariiqu saxiixayn ah, ariiqu saxiixayn 132 ka fiiriye, laakiin hadda ariiqan kuma iman, saxiixayn kuma iman. Cafwan, jaa'at imra'atun, haweeney baa u timi ilaa Caaisha um lmuminiin radi allahu tacala canha, faactatha Caaisha, haweeney tuugsanaysa oo miskiina oo danyad iyo Caaisha soo salaantay. Waxay siina maysan dhihin marka hore, laakiin way soo booqatay, baahi bayna u sheegatay. Faacdathaa Caaishatu alaaa tamaraatin, saddex timir bay siisay. Riwaayada dambaan ku gaari doonaa inay saa'ilo ahayd oo markaa taaliba lisadaqa. Fa acatat kula sabiyin laha tamra. Waxba waan u waayay, tiri Caaisho, saddex timirood baan u helay, saddex taxbood timiraan farta u saaray, gacanta u saaray. Fa actat waxay siisay haweenaydii hooyadii kula sabiyin laha tamratan, gabdhihii yararka ay wadatay saddexda ahaa bay timirtii u kala qaybisay. Labadii gabdhood bay timirta u qaybisay, cafwan. Wa amsaka linafsiha tamratan, hal timirna ayadaa soo, saddex baan siiyey, laba gabdhood bay wadatay, tiiba xabad bay siisay, xabad bay idula hadhoy tiri afkaad gelisay. Faakala sibyaanu tamratayn, labadii gabdhood baa timirtii cunay ama caruurtii baa labadii timir cunay. Wanadara ilaa ummihima, hooyad bay soo fiiriyeen. Riwaayada kale waxaan ku gaari doonaa markay dabceen inay afka la laacdo yay hooyin nasi annaga, markaas iyaga siisay, u kala jeexday, u kala jebisay. Wanadara ilaa ummihima, hooyood bay soo fiiriyeen labadii gabdhood. Facamidat ila tamrati, tamartii bay halka xabee timirtaa bay u qasatay haweeney, fashaqata, way kala goysay, way kala jeexday. Faacatu waxay siisay kulla sabiya, ay kulla sibyatin bay ka dhigan tahay, nisfa tamrati, timir nuskeed bay siisay, jeexeed. Fajaءa الnabiyu, nabigaa yimid calayhi salaatu wasalaam, faahbartuhu, waan u sheegay. Riwaayadii waa iman doonta. Faacjabanii sha'nuha, faacjabanii sha'nuha, arrinkeedan la yaabay, naxariisteeda, dulqaadkeeda. Islaam baahan waa laba gabdhoodoo yarara wadata oo laba timirood kala siisay, xabadda iyadoo ay tiri afkaad gelinaysa lagu qabsaday, ee hah aan dhihin, caku aan dhihin, aan kala tuurin, ee haddana intay si gubannimo u kala jeexday kala siisay.
Bay la yaabtay. Faacjabanii sha'nuha. Nabigaa yimid oon u sheegay tiri, fajaءa nabiyu faahbaratu Caaisha u warantay, faqaala wamaa yucjibuki min dalik, maxaad kala yaabaysa arrinkaa asaga? Laqad raximaha Allah, ilahay baa u naxariistay hooyada, biraxmatiha sabiyayha ama sibyayha, labada ilmood ay dhashay naxariista u naxariisatay baa Rabbi ugu dembi dhaafayba. Riwaayada Muslim, ina Allaha qad awjaba laha aljanna wa actaqaha min annaar, ina Allaha qad awjaba laha aljanna wa actaqaha min annaar. Ilahay janno gabadhaa u waajibiyey, naarna waa ka xoreeyey ficilkaa yarkay samaysay, naxariista ay gabdhaha u muujisay. Soo annaga hadda soo marray maaha, ninkii gabadh koriye ee u naxariistay een dhibsanin janna inuu ku geeyo naartan laga xijaabay, haddaad soo marayseen. Laqad raximaha Allahu, Rabbi baa ugu naxariistay, biraxmata, bisababi raxmatiha, naxariistay u naxariistay gabdhaheeda labada ah ee u naxariistay, cafwan, sabiyeyha u naxariistay. Xadiidku waa saxiix. Waxaa ku jira fii jawaazi su'aali lilxaajati watasaduqi, lilxaaja cafwan, inaad baahan tahay ama dhib ku haysto, muslimiinta aad leedahay waxbay ku siin karaan, aad way markaasi weydiisan karto. Waxaa kaloo ku jira atasaduq min alqaliil, wax yar ba aad hayside waxa yarkan wax ka bixiso. Hooyadan Caaisho guriga dhannaa wax ka weyday, saddex timirood bay ka soo heshay, way bixisay. Waxaa ku jiroo kale iithaaru Caaisha ku jira, guriga dhannaaba waxaa laga waayey waxa ruux bini aadam afka ugu saaro oon ka hayn saddex timirood, saddexna waxay u quudhay oo u duurbiday gabadhan miskiinta ah. Waxaa kaloo ku jira shayga macruufka iyo khayrkii wanaagga in la sheego in lam yakun fakhran. Caaisha waxay sheegtay sadaqaday bixisay wanaaggay samaysay, iyadoo rabtay inay nabiga xukumkii ay ka ogaatay gabadha hawsheeda oo aysan ku faanaynin, cidna aysan ku dhibaynin. Baabu qublati sibyaan wuxuu baab yahay baabu qublati sibyaan, carruurta yarka dhunkashadoodu inay fiican tahay, wanaagsan tahay, khayr iyo dhaqaalayn iyo ka warqabid ay tahay. Xadaanaa Cumar ibnu Yuusuf baa ii dhigan, waa khata, waa Maxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi. Hadda korna waynu sheegnay sanadkaas waa Maxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi, Cumar waa khata. Qaala xadaana Sufyaan athawri can Hishaam bni Curwata can abiihi can Curwata can Aisha radi allahu tacaala canha qaala waxay tidhi: jaa acraabiyu, nin baa reemiya, ila nabiy subanahu calayhi salaatu wasalaam, faqaala wuxuu ihi: ataqbaluuna sibyaanakum, ubadkiinna baa looma dhunkantaan, carruurtiinna iyo ubadkiinna daa'imihiinna ma dhunkantaan? Famaa nuqabilhum, annagu ma dhunkanne. Faqaala nabi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: annagu haddaan reemiyi nahay ma agmar hawshaa reemiyi hadda shiddada haysaaba ka badanba, goormay dhunkashaba aadaan, qaxar bayba ku nool yihiin, isagaabaa tiisii meeluu iska soo gaadhu lahay ninka reemiyiga. Ayib, jafaaguna marka waaga dambe jafaagu dhalahaya. Atuqabiluuna sibyaanakum, carruurtiina ma dhunkantaan? Famaa nuqabiluhum, annagu ma dhunkanne. Faqala nabi alayh slat slam: awa amliku laka, ma waan kuu hanan hayaa, alraxmata, naxariis baan kuu hanan weeye, in nazaca allaahu, rabbi hadduu ka siibay, min qalbika, qalbigaada, alraxmata, nuweyl iyo naxariis iyo danqashadu Rabbi kaa idleeyey oy kaa dhammaatay, maanaan ku siin karo wey. Ilahay baa naxariista qaybiye. Waxaan dhunkashada carruurta la dhunkanayo, koolkoolinta, waa naxariis, waa u danqasho, waa daciif, way tabar yar yihiin, waa ubxata soo baxay, waa rayxaano, waa caraf, naxariis baa yaa keenaysa. Laakiin ninkan halkan baa eber ka ah, hawshaa ma dareemahayo. Walxadiidu fi saxiixayn. Xadaثna Abulyamaan Alxakam bn Naafic qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamzata can الzuhriyi qaal xadaثna Abu Salm Cabdiraxmaan ana Aba Hurayra radi allahu tacaala canhu qaala qabala rasuul allah, rasuulka ilahi baa dhunkaday, Xasan bni Cali buu dhunkaday. Wa cindahu, nabiga agtiisa waxaa ah marka uu Xasan dhunkanayo, Alaqrac bn Xaabis Atamiimi jaalisu, wa cindahu Alaqrac bn Xaabis jaalis, Aqra bn Xaabis baa nabiga agtiisa fadhiya. Faqaala Aqra wuxuu yidhi: ina lii casharata min alwalad, 10 wiil baa nabi Allow aan leeyahay buu, maa qabaltu minhum axadan, weligiina mid kama dhunkanin, aduguna laba wiilood awow u tahay baad dhunkanaysa, anugu 10 biyahayga ah ayaa ii joogta buur. Wuu faanahaya Aqra bn Xaabis, xogow qallafsanaan baa ku jirtay qabla islaamihi, wa bacdamaa aslamana far baa lagu godaa saxaabiga. Ayib, ina lii casharata min alwalad, 10 wiil baa ii ahaatay, maa qabaltu minhum axad. Fanadara ilayhi rasuul allah, rasuulka ilaahi baa eegoo daymooday, wuu la yaabay. Uma qaala wuxuu ihi: man laa yarxam laa yurxam. Waa kooban yaha warku, khud hadi Alqaacida, ninkaan naxariisan loo naxariisan maayo, is-ilaali weeye. Qaacida guud baan kuu sheegay, qaacida hagelin aqracow, carruurta u naxariiso, wiilasha dhunko, soo dhowee.
Markay arkaan ha kugu soo ordeen, dhabtaada ha ku fadhiisteen, rayrayn ha dareeman iyo naxariis. Man laa yarxam, dadka yararka ninkaan u naxariis, carruurta ruuxaan u naxariisanin. Sabab wuruudka lagama saari kara xadiidka, wa sabab wuruudi waa qaciid dukhuuli fi nas, cumuumka naskuu soo gelay. Man laa yarxam isigaara wasibyaana weeye, laa yurxam, asna loo naxariisan maayo. Qaacido guudna marka wax badan baa soo geli, lakin xadiidku wuxuu ku yimid fi الsigaari wasibyaan. Wallahu subxana wa tacala aclam.